War deg deg ah: ceeb iyo fadeexaddii ugu weyneyd ayuu wajahayaa Madaxweyne Xasan Sheekh oo 9 cisho mudaxileedkiisa ay ka harsan tahay. Ciidankii ugu badnaa oo mushaar la'aan ka cabanaya ayaa xirtay waddooyinka magaalada Muqdisho. Sidoo kale isla magaalada Muqdisho waxaa ku dagaalamay laba ciidan oo dowladda ka tirsan.
Waxaan ahay askari dhibow ah oo xuquuq la'aan ah, muddo sanad iyo bar xuquuq la'aan ah, oo soo shaqeeyay, har iyo habeen taagnaay, dhaxanta iyo roobka iyo wax walba u taagnaay. Marka waxaan cabasho ka nahnay, askari wuxuu ka hadli karaa sidiisaba xuquuqdiisa.
Waa ciidan aan mushaar qaadan hal sano iyo bar, laga yaabo inay ka badan tahay. Ciidankan waxay ka tirsan yihiin asluubta. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu xafiiska ka tegayaa isagoo ciidanka qaranka mushaar la'aan ay ka cabanayaan oo wax xuquuqa aysan qaadan. Taariikh madow ayaynu ku noqon doontaa. Keliya ma aha ciidanka asluubta, dhowr bilood ka horna ciidamo militari ah oo xoogga dalka ka tirsan ayaa mushaar la'aan ka cabanayay.
Anaa kugu daraayo 2025-ta bisha afaraad aa mushaar ugu dambeysay.
Waa garta.
Waa fahantaa maleyna.
Waa garta.
Xaquuqdaynana way xiran tahay.
Waa garta.
Nin bay u xirantaana ma naqaano.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaalkiisa maanta waa sidaas. 2026 iyadoo la joogo ayaa waxaan arkaynaa ciidanka qaranka oo mushaar la'aan ka cabanaya oo xuquuqdoodii ka maqan tahay, oo ciidanka qaarkood xitaa la dhahay Shariif a ku cidtihiin, Farmaajo a isku reertihiin, Khayra isku reertihiin, Cabdiraxmaan Shukuura isku reertihiin, laga wareejiyey meelihii ay joogeen oo wasaaradda gaashaandhig lagu xareeyey sida xoolihii oo kale. Magaalada Muqdisho iyo Soomaaliyaba xaaladdaasa ka jirta. Madaxweyne Xasan Sheekhna bar madow oo aan ka hari doonin ayay ku noqon doontaa. Soo dhawaada, faahfaahin arrintan ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Xaaladdan maxaa lagu tilmaami karaa? Bal adigu wax ku tilmaam. Soo dhawaada. Sida hordhacaad kusoo daawatay, magaalada Muqdisho maanta xaalad adag ayaa ka taagan oo aan la soo koobi karin. Magaalada Muqdisho marka hore waxaa rasaas xooggan ama dagaal uu ku dhex maray ciidamo dowladda ka tirsan, ciidamo mushaar la'aan ka cabanaya iyo ciidamo kale oo mushaar haysta. Ciidanka mushaar la'aanta ka cabanaya ee asluubta Soomaaliya ka tirsan waxay isku dayeen inay xirtaan qaybo ka mid ah waddooyinka Muqdisho, gaar ahaan waddada maxkamadaha ilaa kawaanka Malaayga Xamarweyne ilaa dekedda. Meeshaas ay maxkamadaha ku yaalaan, iyagaa ilaaliya. Marka ciidankan asluubta ee waddooyinka xirtay xabadaa lagu soo riday, iyagana waa iska difaaceen, dagaalaa meesha ka dhacay. Ciidanka asluubta marka hadda waddadayaa u xiran, waa kuwan iyagoo cabanaya, hanjabaya, dhahaya hal san iyo bar mushaar ma qaadan, xuquuqdeeniyaa rabnaa. Waa ciidankii qaranka. Ogow, waa mid ka mid ah ciidamada ugu muhiimsan ee maxkamadaha ilaaliya, ee xabsiga dhexe ilaaliya, ee maxaabiista gacanta ku haya. Waxay awoodaan maxaabiist badan oo xiran inay sii daayaan. Ilaan askari aan xuquuq helayn muxuu samayn karaa oo aad ka filan kartaa? Cadowgiiuu kugu soo fasixi karaa. Niman badan oo la xukumayaa jiro iyo kuwo xukun sugayaal ah oo cadowga ka tirsan. Bal ka waran hadday sii daayaan si farsamaysan? Marka Muqdisho maanta xaaladdaasa ka taagan. Madaxweyne Xasan Sheekh barmadow oo aan ka hari doonin ayay ku noqon doontaa ceebta maanta haysata oo taagan. Ciidan mushaar la'aan ka cabanaya, ciidan gadoodsan, ciidan dhahaya annaga xuquuq hal san iyo bar ma helin. Horeyna waxaan u arkaynay ciidamo kale oo iyagana mushaar la'aan ka cabanaya oo ciidankan militariga ay ugu horeeyaan. Waddooyinka Muqdisho intay xirteen ayay dhaheen mushaar ma haysano, waa inaan xuquuqdeena helnaa. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh xafiiska wuxuu ka tegi doonaa isagoo dhulboob lagu eedeynayo, ciidanka qaranka dacwo u qabaanoo mushaar la'aan ay ka cabanayaan, waxyaabo kaloo badana lagu eedeynaya, uuna xafiiska ka tegi doonaa. 9 cishaa mudaxileedkiisa ka harsan. Meeshii la rabay inuu ciidanka qurxiyo, daryeelo, dabcan kama muuqato. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona horey ayuu u sheegay oo wuxuu yidhi Xasan ma hayo ciidan moral fiican leh, ciidankii gacantiisa ku burburiyey. Ciidanka waxaa laga dhigay kuwo qabiil oo xitaa darajada lagu bixiyo xigto, yacni eex iyo waxaas lagu bixiyo. Farmaajo afkiisa ka sheegay. Marka haddana waxaan aragnaa in wixii qayb ka mid a ciidankii oo mushaar la'aan ka cabanaya. Waa ciidan badan, hal iyo laba ma aha. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta wanaag ee uu sameeyey waxaa badanaysa hadda oo ka saramaraysa inta lagu eedeynayo isaga. Dhulboob ha noqdo, Ciidankii ha noqdo qaabka darajada loo bixinayo iyo eexda, ciidan mushaar la'aan, ciidan yacni meelihii ay ku qornaayeen laga wareejiyo oo la dhahay mucaaradka ayaad isku reertihiin. Magaalada Muqdisho waad aragteen, qofkii hadlaba waa la xiraya, caburintii shacabka, dhalinyarada. Marka xaaladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haysata ama kusoo wajahan waa mid aan la qiyaasi karin. Shacabka waa buuxaan ciil darteeda. Marka waxaan kuu fasaxayaa ciidanka xirtay qeybo ka mid a magaalada Muqdisho, iyagoo hanjabaad diray una dhaartay dowladda. Ila daawo hadalkooda ciidanka.
Waxaan ahay askari dhibow ah oo xuquuq la'aan ah, muddo sanad iyo bar xuquuq la'aan ah, oo soo shaqeeyey, har iyo habeen taagnaay, dhaxanta iyo roobka iyo wax walba u taagnaay. Marka waxaan cabasho ka nahnay, askari wuxuu ka hadli karaa sidiisaba xuquuqdiisa. Xuquuq la'aanaa cabasho ka nahnay. Waa aragtaa maanta waddooyinka inay xiran yahay. Hadda waxaan joognaa kawaanka malaayga maanta oo taariikhdu tahay 6da bisha shanaad. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa iyo Ra'iisul Wasaare Xamse iyo Doctor Xasan Sheekh Maxamuud in xuquuqdeenna ee meel noo saaraan, asluub ee shaqaynaysa, askar cusub oo dhibow aan ka mid nahnay.
Meeqaas waqti intee legaad xuquuq la'aantiin?
Sanad iyo wax la jiraa xuquuq la'aan ah. Intaasaan taagannahay, shaqaynayna, koorse aan ka soo baxnay ilaa up to now sidii aan u taagannaha, u shaqaynaynaa.
Aad iyo aad. Dadka qaar waxay leeyihiin oo suuqa ku jirta markay arrintan soo baxday in dad xil hoyro ka haya asluubta in ay dadku dhex idinku dhex jiraan oo xuquuq la'aan ina ahayn.
Ma jira waxaas, laakiin askar annaga dhibow ahaa nahnay.
Aad iyo aad.
Waxa waaye xuquuqdaasaa naga maqan dowladda. Waxa waaye dhowr maraan waxa waaye aan Ilaahay kuuma samadarnaado saraakiisheena iyo taliyayaasheena hortagnay, aan dhahnay xuquuq la'aanaan ka cabanaynaa, xuquuq la'aanaan ka cabanaynaa. Maanta alxamdulilah dowladda hana wada aragto, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hana arko, Xamse Cabdi Barre hana arko, madaxdii dalka hana wada arkaan inaan xuquuq la'aan nahnay, ciidan xuquuq la'aan inaan nahnay.
Aad waa mahadsan.
Asalaamu calaykum. Nin saa u jeeday waddada ciidana maanta uu xiran yahay, ciidankaa banaanbaxa waxay ka tabanayaan aa dhegaysanaba. Nin maxaa ka tabanaya, walaalow?
Horta aniga waxaan ka tirsanahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Haye.
Waxaan ka tirsanahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 43aad.
Haye.
Neo, cadaalad darraa jirta, neo.
Haye.
Ciidanka anigu waan soo dhaawacnay, waan soo halganay, waan soo dhimanay. Maanta waxay maraysaa in xaquuqdayna minta aweyno. Taliska haddaan tagnay, haddaan gaashaandhig tagnaba, oon isla kaayo tuurtuuro. Ma fahantaade? Aniga waxaan dowladda ka rabnaa xaquuqdayna ama inay
Xuquuqdan iga maqan maxay tahay? Cadday.
Lacagteena waa mushaarkeena. Haddaan maanta mushaarkeena xaquuqdayna ka weyna, maanta elaboorkaasaa ka
Ilaa goorma mishaarkaa helina?
Sanad. Ma fahanta adiga? Ilaa 9 bilood waa adiga. Ma fahmino? Waxaan u baahannahay inaan maanta warqad cad aan ka helno, maanta elaboorkaas ka duuli karno. Ma fahanta adiga? Ama yacni xaquuqdayna aan ka helno. Sax macaan, billahi tawfiiq, neo.
Waa mahadsan tahay. Nin saa u jeedin.
Anaa kugu daraayo.
Haye.
2025-ta bisha afaraad aa mushaar ugu dambeysay.
Waa garta.
Waa fahantaa maleyna.
Waa garta.
Xaquuqdaynana way xiran tahay.
Waa garta.
Nin bay u xiran tahana ma naqaano.
Haye.
Wadawey Yuusuf Raagaa kow kaniyow.
Haye. Nin saa u jeedin, shacabku waa isku xayiran yahay. Saa u jeedin, waa kaasaa. Haye.
Runtaa kuu sheegaa.
Haye.
Xaquuqdayna dowladday u xiran tahay, cashuur qaadayaasha waana ag dhooban yihiin. Dhulka cashuurta laga qaadaa, cashuurta laga qaada inna la siiyaa loo baahan yahay. Difaacaa ku jirnay, difaacaa ka soo baxnay, waxaa uga soo baxnay waxay tahay xaquuq la'aan.
Waa garta.
Sanad lacag ma qaadanin. Maxaa nagu qasbay? Dowladda lacag waa haysaa. Warkii maqle.
Aad iyo aad.
Waxaa ka rabnaa dowladda si dhaqsi inay noola soo hadasho. Haddii nala soo hadli ma oo waddadan furi mayno.
Insha Allah madaxda inuu videogan gaaraa ka rajeeyaa insha Allah.
Waa ku dhiman karnaa le wallah.
Haye haye, insha Allah, haye walaal.
Waa soo daawatay ciidanka. Ciidankaasi sidee marka kusii joogi karaan oo iyagoo xuquuq la'aan ah? Sidee xabsiyada dalka loogu aamini karaa iyo maxkamadaha? Sababtoo ah askarta oo dhan ama intooda ugu badan caruur iyo xaas iyo waalid iyo waxbaa ku xidhiira. Lacagtay qaataanna waa 200 wax ka yar ama 200. Waxbarashaa laga rabaa, caafimaadaa laga rabaa. Marka sababta haddana ciidanka wadooyinka markaad aragto bajaajyada u shaxaadaan iyo dadka baabuurta iyo gaadiidka wata iyo kuwa wadooyinka maraya, tanaa ka mid a. Askari aan hal bil iyo hal sana aan dhehe iyo bar aan mushaara qaadan, muxuu samayn karaa hadduu waddada kugu arko? Lacag uu ku weydiisanaya, waa siinay ama uu diiday.
Ciidanka qaarkood marka maxay samayn karaan? Kuwa balwad iyo waxaas leh ee haddana xuquuqdoodii ka maqan tahay, waxaa laga yaabaa inay dhac geystaan oo magaalada ay galaan oo taleefano soo dhacaan, taleefanadaasna lacag ka raadiyaan. Marka dhibaatooyin badanaa laga dhaxlaa askari mushaar la'aan ah, waana la iska ilaaliya. Waxyaabaha dhibaatooyinka dalku u keeni karay ka mid tahay. Bal ka waran askarigan qoriga dowladda wata oo mushaarka waayey, ka waran habeenkii haddii uu baxo oo uu taleefano soo dhaco, saddex, labo, afar, kii diidan uu dilo? Qofkaas in la diliyaa mas-uul ka ah dowladda joogta. Askariga inuu dhac geystayaa mas-uul ka ah dowladda joogta, sababtoo ah askarigan xuquuqda uu leeyahay waa inuu helaa. Tan kale waxaa ka daran in askartan sidoo kale ay sheegayaan in garaam xitaa cunto ah ama wax cunto aysan helinba. Xitaa cuntooyin, cuntadii loogu talagalay ama raashiinkii ma haystaan, waa la musuq maasuqay ama maba helinba siday sheegeen. Marka ciidan intaasoo dhibaatooyin isku biirsaday waxa laga filan karo waad garan kartaa. Maxay kula tahay? Tan kale, arrintan waxay kusoo aadaysaa iyadoo dhowaan xilka laga qaaday taliyihii ciidanka asluubta, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Durbana cabashadii ciidanka ayaa bilaabatay. Marka waa dhibaato kale oo hor leh. Wixii aragti ah oo aad ka qabto arrintan, commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa.
Galo xafladdan micnaha iyo miisaanka leh oo loogu magac daray midnimada iyo horumarinta beesha Xawaadle. Runtii waxaan jeclaan lahaa inaan kaftiyar ku bilaabo oo Goodax quseeya. Nin oday ah oo siyaasiyiinta dalkan ka mid ah ayaa muddo dheer Maraykanka ku maqnaa. Markuu meeshan ka tegayaana qur-aan la akhriyo iyo salaad la dukado iyo cibaado ugu dambaysa. Ilaahay amarkiisa ayadoo soona oo Xamar ku soo aaday, salaaddii marka idaajaa lagu dujiyey, markii salaadda laga baxo, waaryahay, war idaajaa waxba iskama bedelin. Waxuu malaya qur-aanku inuu moogtahay oo isbedelo sida hadda Goodax wuxuu yidhi qur-aanka af carabigu ku qoray, maxaa kaloo ku qornaan lahaa? Ya marka intaas xoogaa, intaas marka xoogaa boorinka idiga kicinayay inaan Goodax maagahay maaha. Marka waa mahadsantihiin, ya waa mahadsantihiin. Inaan Goodax maagahay ma ahane, xoogaa marmarka qaarkood dadka tababarada iyo waxaas workshopada sameeya, markii xoogaa la caajiso waxbaa lagu dhex tuurtaa. Marka intaas intii dhextaalka waana mahadsantihiin. Runtii waa ku faraxsanahay initiativekan iyo dadaalkan, waa soo dhaweyneynaa. Fikir waktigiisa iyo midna wax ka muhiimsan lama arko. Runtii maanta waddanku meel xunuu marayaa, khaasatan qabiilkan iyo jufadaana. Soomaalida meel sare ay uga jiri jirtay, Soomaalida meel sare ay uga jiri jirtay. Beryahaana markii la xisaabtamo waxaad u malaysaa in hoosu dhac weyn oo jiro. Bini aadamkana marmarka qaarkood hoosu dhac waa ku yimaadaa, ilaan wax static ah ama wax joogtaah uma jiraan. Bini aadamku tadawur uu sameeya, mar hoosuu aadaa, mar koruu aadaa, marba mar waa taajiraa, mar waa faqiiraa, mar iyo hoggaan fiicana usoo baxa, mar uma soo baxo, marba meeluu taagan yahay adduunkaas. Marka isgidgidinaayo oo marba meel maray, anagu aan ka mid nahay, laakiin waxa asal ah dadku inuu baraarugsan yahay oo inuu wax ka hadlaysan yihiin ay fahamsan yihiin oo ay midnimadu waa muhiim. Ninka aanan taageersanin ma fiyooba, waana jiran yahay. Midnimada in lagu dadaalo ay muhiim tahay. Oo dalkan hadda Soomaali wax badanaa isbarbar socda. Waxa ugu weyn oo socda waxaa ka mid ah waa tacab iyo tacliin. Horta tacliin waa arkaayo, professionalska caafimaadka iyo waxbarashada iyo injineerada iyo, laakiin tacab la'aana naga muuqata. Maalin dhoweedna maraan hadlaayay waa sheegay. Waxaa kaloo naga muuqata bini aadamku sidiisaba kala dambaynta aa muhiim u ah, ismaqalka ayaa muhiim u ah, in dadka yacni kii sarreeyana meeshiisa kor loogu qaado, kii hooseeyana kor loo soo qaado ayaa muhiim ah. Wanaagga in lagu tartamo ayaa muhiim ah. Bini aadam perspectivekiisa ama aragtidiisa lama midayn karo, laakiin in la is aqbalo ayaa muhiim ah. Maantay xilliga la taagan yahay kolba waa ka dharagsannahay arrimo waddankii xaalad kala guuruhu mara. Inaan ka tashanno annaga waxa nooga aadan iyo waxa naga qoseeya waa muhiim. Haddii marka la is afjigoo la yidhaahdo siyaasaddii aan laga hadlin, waxaas yaan la yeelin, micnaheedu waxay tahay boogta yaan la taaban waayo.
Laakiin waxaa la rabaa, sida la sheegay jabcan, goobtaan maanta waxaan u imaanay inaan nalo ku soo bandhigo golahan, taageerno, aqbalno, garab istaagno, kadibna arrimo kale ay ka dhashaan oo wada tashi ah oo wada hadal ah oo wax hadda qof qolo gooni ay wadato aysan jirin oo annagoo dhan aan wada wadanno. Sababta rasuulka calayhi salaatu wasalaam culammadii aa joogtay, Ilaahay uu amraayay dadka inuu la tashto. Ilaahay nabiga waa hagi karaa waddada sax, waa tus karaa, laakiin dadka waxaa la dareensiina ownershipka waxa la leeyahay oo ah talada inay yeeshaan, mas-uuliyadda inay qaataan, in ay, maxaan ku dhahaa, ayaga inay maskaxdooda iyo caqligooda iyo tabartooda ay tijaabiyaan, inay is aqbalaan oo inay kala duwan yihiin in la tuso. Marka kala duwanaashaynan aan aqbalno, waxa asal ah annaguna inaan is aqbalno. Wax gooni u taagnaan karaa ma jiraan. Annagu Soomaaliyaan ka mid nahay, haddii laga soo tago gobolaan ka mid nahay, haddii laga soo tago stateaan ka mid nahay, haddii laga soo tago caasimadaa la joogaa. Afrikana waa caasimad. Facaa wuxuu falaa la falaha la yidhi, dadaalana laka rabaa. Annaga waxaan hoos aadnay oo meeqaamkeennii iyo miisaankeenii aan luminay laga bilaabo 94-kii, wixii markaas ka dambeeyey hoose aan u soconay. Wax kale ma ahayn, xoolaha hal ciladuu leeyahay. Islaantii xanaaqda ama gabadhii xanaaqda ama wiilkii xanaaqa, Hiiraana isbaara dhigalu leeyahay. Meel kale inuu leeyahay oo inuu Shabeellada Dhexe leeyahay oo Shabeellada Hoose leeyahay oo Jubbada Dhexe leeyahay oo Xamar leeyahay lama ahanba. War Ilaahay ba naguma koobin annaga hal gobole, maxaa horta annagu isugu koobayna oo gadaal aan isugu dhigaynaa? Dadka Xamar dominant hadda ku ah oo xoog u haysta oo deegaanku leh oo dhaqaalihiis haysta oo ka muuqda oo waa dad meel annaga naga sheega ka xagga ka yimid, sooma? Waayo hanka ayaga ay lahayn annaga aanan u lahayn. Annaga marka qaarkood hoos isku dhigayn. War meeshaan annagana waxaan la ka rabaa inaan ku soo badanno oon ka muuqanno oon qabsanno. Dadna waxay ka shaqaynayaan inaan ka qaxno. Marka ma Hiiraan lagu shiro, Hiiraan aan isugu tagno. Kulamadeennu waxay ka dhacayaan Xamar haddii Ilaah yidhaahdo. Xamaraan ku tashanaynaa, qofu naga ma leh. Idinku marka martiha iska dhiganina. Siyaasadda Soomaaliya martiha ka noqonina, midda gobolka Banaadir martiha ka noqonina, tan Shabeellada Dhexe martiha ka noqonina, tan Hirshabeelle martiha ka noqonina, tan Shabeel, yacni Soomaaliya Xawaadle meel kasta waa degaa, si muuqda oo miisaan lagu degaa. Wixii hadda ka dambeeya waxaan u baahannahay marada si kale inaan gutano. Waa soo dhaweyna madasha midnimada Xawaadle, waa soo dhaweyna horumarinta Xawaadle, waa soo dhaweyna haddii Ilaah yidhaahdo. Waxa muhiimka ahoo maanta taagan inaan ka hadalno oo madalna loo ku qabto oo haddii Ilaahay yidhaahdo aan ka tashanno, inaan ka tashanno nala ogolaado waa muhiim. Gabadha walaasheeya waajibaadkeeda iyo fariinteeda waa gudbisatay. Waana anaguna waa ka aqbala, waana mahadsantihi. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.